Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah. Sidaan ogsoonahay, biri waa maalin soon ah. Marka koowaad waxaad ku soo dhowaataan Faahiye Broadcast ee mar walba munaasabadiisa iyo munaasabad walba ka hadla. Caawa waxa aan rabnaa inaan soo duubno waxay tahay, runtii way qurux badan tahay mar walba in la isbaraarujiyo, in wax la isku sheego. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala, ayuu nebigu wuxuu ku leeyahay: "Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Nebiyow, dadka wax u sheeg oo baraaruji. Baraarujintu waxay anfacdaa oo wax sheega waxay anfacdaa dadka muslimiinta ah. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa maanta caawa inaan ka hadalno fadliga ay leedahay bisha Ramadaan iyo sidee u wajahnaa. Bishani waa bisha qur-aanku uu soo degay. Nebigu wuxuu leeyahay: "Buniyal islaamu calaa khamsi." Islaamku wuxuu lagu buneeyaa ama uu ku dhisan yahay shan. Shantaasna waxaa ka mid ah soonka oo soomu Ramadaan hala soomo. Bishani waa bisha naxariista, waa bisha shayaadiinta kuwooda waaweyn la xirxiraayo, waa bisha albaabada jannada la furaayo, waa bisha albaabada naarta la xiraayo, waa bil dembi dhaaf, waa bisha fursad weyn u ah dhammaan dadka muslimiinta ah. Innagu sidaan ognahay waan dambaawnaa oo mar walba ibnu aadamku wuu dambaabaa, qardaad badanaa ka dhaca, laakiin sidaasoo tahay waxaa lama huraan ah in mar walba waan ognahay oo aan maskaxdeenna u sheegno qaladaadkeena qaabkaa ku tiri lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariis badne oo mar walba wuxuu ogyahay ibni aadamku inay qaldoomaan. Sidaasoo tahay ayuu fursado badan siiyey, fursado badan uu Ilaahay ku dhahayaa: "Waa dambawdaan, waxaan sameeyaa, waa dambawdaan, waxaan sameeyaa." So xilliga annaga aan dhimanayno ma ogin, waxaa naga dambeeya ma ogin. Adduunyadani maantay waan ku mashquulnaa, qaflad badanaa lagu jiraa, dhibaatooyin badanaa iska jiro, bii'a qaldanaa lagu jiro. Qofku ibni aadamka markuu subaxii soo kaco, habeenkii ilaa uu ka jiifanayo laba miduu ku jiraa: ama wuu hadlayaa ama asaa loo sheekeynayaa. Haddii marka adiga hadda xisaabisidoo dib isugu laabatid, waxaa laga yaabaa inay aad u yar tahay inta saacadood oo aad ka shaqaynaysid wanaagga. Marka bishani waa bil qofku muslimka ugu diyaar garoobayo inuu dembigiisa iska dhaqo, inuu dembigiisa iska dhaqo, inuu Ilaahay toobadkeen weydiisto, inuu Ilaahay keligiis intuu dhaho: "Rabbiyo, adiga ayaa abuurtay, dembiye badanaa iga dhaca, qaladaad badanaa iga dhaca, Rabbiyow waan ku aaminsanahay, Rabbiyow nimcadaada waan aaminsanahay, Rabbiyow waa ku baryaa, mar walba waan ku xasuustaa, ee Rabbiyow iska kii cafi." Haddaba bishani maxay ugu duwan tahay 11-ka bilood? Ramadaanka waa ognaa sida loogu diyaar garoobo, salaadaha badan la tukado, taraawiixda la aado, dadku siday yihiin, jawigu siduu yahay. Bishan waa bisha Ilaahay hadalkiisa uu soo degay, waa bisha qur-aanka uu soo degay. Innagu waxaa laga yaabaa qofku markaa u xiisno waa wacaynaa, waa raadinaynaa. Sidaasoo taa waxaa muhiim ah inaan Alla u xiisno nimcooyinka uuna siiyey. Ilaahay markaan u xiisno, waxaa loo baahan yahay inaan qur-aankiisa aan akhrino, inaan la sheekaysanno, inaan gooni la noqonno. Soo muhiimadda maanta waxaa rabnaa, muhiimadday bisha leedahay waxa ugu weyn waxay tahay in dembiyada laysaga dhaqo oo dembiyada laysaga nadiifiyo.
Asxaabta mar walba waxay isweydiin jireen oo nebiga dhihi jireen: "Nebiyow, sidee dembiga isaga dhaqaa? Sidee qaladaadkayga isaga dhaqaa?" First priority waxay muhiimadda sii jire waxay tahay dembigeena sidee isaga nadiifinaa. Bishana waxay ka kooban tahay 30 cisho, laakiin fadliga ay wadato aad bay u badan tahay. Haddaba walaalayaal, waan ognahay bisha muhiimadda ay leedahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan iimaanan wa ixtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambih." Qofkii sooma bishani Ramadaan, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa, isagoo aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, sidoo kale aaminsan wixii la faray. Ramadaan marka saddex shay oo aada u muhiimsanaa ku jirto oo dembiga lagu dhaafo. Mid waa midda annaga aan soomayno oo maantana la baahan yahay, maantana cuntada la iska celinaayo, naftii la xakameynaayo, energy la'aan la yahay, la hurdoonaayo, daciif la yahay, wixii naftii rabtay laga celinaayo. Maalinta soonka ah, maalintaasoo dhan dembigaagaa la dhaafayaa. Mid waa habeenkii la tukanaayo, salaada loo istaagayo, taraawiixda loo istaagayo, ayadana dembigaa lagu dhaafaa. Mid waa habeenka Leylatu Qadriga, oo bisha Ramadaan waxaa ku jirta hal habeen ee ka fadli badan 1000 habeen. Qofkii marka halkaa habeen abaara, fadli badan uu leeyahay, dembigiisa horaa loo dhaafayaa. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, bishan waa bil loogu talagalay qofku inuu isaga dhaqo dembigiisa. Waan dabaawnaa, wax badanoo naga dhaca. Waxaan rabnaa bishan inaan ka faa'iidaysano. Aniga iyo nafteeda iyo naftiinaba waxaan idinkala dardaarmayaa muhiimadda bishan aan leenahay inaan horta maskaxda aan ku hayno. Haddaba waxay tahay, bishan sidee ugu faa'iidaystaa? Fursadahani sidee ugu faa'iidaystaa? Ramadaanku horta qorshe inaan la imaato muhiim waaye. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa oo aan taaban doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qodobo aada u muhiimsan ee qofku ibni aadamka loo baahan yahay inuu ilaaliyo ama inuu ka faa'iidaysto. Qodobka ugu muhiimsan waxay tahay qofku horta inuu ajenda la yimaado, qorshe inuu la yimaado. Iskuulka markaad wax barasanaysa, qorshaha ku tagtaa. Horumar adduunye markaad ka fikraysa, qorshaha qorataa, warqadaha derbiga ku dhejisaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah si aad isku nadiifiso. Qur-aanku wuxuu yidhi Ilaahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Aniga jinniga iyo insiga waxaan u abuuray inay caabudaan. Caabudadu xitaa waxaan ku qasbannahay inaan salaada tukanno, waxaan ku qasbannahay dadka inaanan aflagaadiin, waxaan ku qasbannahay waalidkeena inaan xushmayno. Waxyaabahaasoo idil acmaashaasaan samaynayno, jannada ayaan bila ku gelaynaa. Marka walaalayaal, adigoo i maqlaya, nafteeda nafteena mar walba waxaa muhiima qaflad inaan ka baxno oo aan soo baraarugno, inaan usoo laabano aayadda ahayd: "Ibni Aadam oo anigaa ku abuurtay, wixii aan kugu amrana sameey." Waxa naga horeeya waan naqaanaa, xilliga aan dhimanayna ma naqaano. Saaxiibkeenaa dhimanaya, waalidkeena dhimanaya, adiguna waa dhimanaysaa, deriskaagana dhimanaya. So su-aasha taagana waxay tahay, after dhimasho kabacdi maxaa naga horeeyo? Waxaa kaa horeeya waxaa maanta samayso. Haddii aad maanta iska dhedhiisho oo ciyaarto, haddaad maanta bishaan ka faa'iidaysatid, wixii aad samaysaa kaa horeeyo. Haddaba qorshe Ramadaan sidee ula imaanee? Kuwa markii aan kasoo hadlay faa'iidada Ramadaan leeda waa ognahay. Saddexaa loo baahan yahay horta inaad la imaato beriya taraaka sunna. Dhanka salaadaha, salaada waa tiirka muhiim ah. Salaadana waa keliya xiriirka. Ajendaha iyo qorshooyinka lagaga baahan yahay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inaad salaad badan tukatid, sunnooyin badan inaad tukatid, salaada inta aad karaantid bisha inaad intaad isqabatid aad salaadaha badisid waa muhiim. Tan labaadna waxay tahay inaad ka faa'iidaysato taraawiixda. Bishani waa bil taraawiix leh, inaad taraawiixda aad xaadirtid, inaad kasoo faa'iidaysatid inta aad awoodid. Sunno waaye, inta aad awoodid inaad soo tukatid. Ta saddexaad waxay tahay Qur-aanka inaad akhrisid. Qur-aanka Qaabkaad u akrinayso waxaa muhiima ugu yaraan inaad hal mar dhammayso. Marka waxaa keliya samayn karta waxay tahay salaad walba markaad tukatid kabacdi inaad laba page aad akhrisid Qur'aan ah. Marka waxay noqonaysaa halkii maalin inaad hal jus akhrisid sidaad u akhrinaysid, laakiin waxaa muhiim ah Qur'aan akhriska in la badiyo. Waxaa kaloo ugu sii muhiimsan waxay tahay, sidee ula imaanaysaa checklist? Sidee ayaad u leedahay bishan waxaa rabaa inaan sidan ugu faa'iidaysto, inaan waxaan sameeyaa rabaa 30-kan biri, qorshaan inaan sameeyaa rabaa? Kaliya muhiimadda ma aha biri waa soon, waa la soomayaa, nolosheena caadiga oo sidii shalay aan ku jiri jiray ayaan ku jirayaa. Bishani waxay tahay keliya lagama soomo cuntada iyo cabitaanka, laakiin dembiga waa laga soomaa. Marka muhiimaddii ay leed waxay ahayd dembigii sanadkii hore inaad iska dhaqdid oo aad isaga reebtid. Ka waran haddii adigoo dembigii hore iska dhaqaya haddana aad dembi ku jirtid? Qofku markuu iscarfinaayo oo barfuun oo marsanaayo, isagoo dhidid leh oo wasaq lama marsado, laakiin markuu soo qubaysto, isnadiifiyo, ayuu barfuunkiisa iyo caraftiisa marsadaa. Marka bishaani waa fursadda halka sano hal bil ayaa ku jirta, waana bishaani. Ibnu aadamku waxaa soo mada fursado badan. Maalmuhu isku mid ma aha, biluhu isku mid ma aha, fursado badanaa soo mara. Tusaale ahaan, suuqa ama bacadlaha waxaa jirta waqti ay ku tashadaan lacag fiican inay qabtaan. Soo marka ilmaha yararka ciidda loo iibinaya oo maalinta ciidda, waxaa laga yaabaa in suuqaasi ay ka faa'iidaysanayaan halkaas maalin. Haddii marka ka hore suuqa bacadle intuu xiro maalinta uu jiifto ciidda, waxaa laga yaabaa wuxuu hal sano qaban lahaa inuu iska dhaafo, inuu waayo. Marka muhiimaddu waxay tahay bishan iyo Ramadaanka ah waa fursad 30-kaas beri walaalkaasoo ka faa'iidaysanayo kula jiifa in adigana ka faa'iidaysan weyso, deriskaagoo arkaysa in salaada uu cararaya in adig ka faa'iido weyso, waa nasiib darro. Marka waa inaad ka faa'iidaysataa. Midda ugu muhiimsan waxay tahay oo lagaa raba maalmihi inaad samayso horta: read books, articles, listen to lectures to prepare for Ramadan. Horta marka koowaad waa inaad Ramadaankii soo dhegeysato, mashaa'ikhda kala duwan aad soo dhegeysato, waxyaabo badan aad ka soo dhegeysato, soo fahamtid oo adiga aad baartid Ramadaanku wuxuu bilaha kale ugu duwan yahay, cilmigeeda aad heshid. Talamaan waxay tahay prepare list of ducaa, inaad ducooyin badan aad diyaarsatid, ducooyin badan aad baratid. Adigu haddii aad taqaan inta aad taqaan inaad ku cibaadaysatid, haddaad aqoon inaad diyaarsato. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan waxay tahay markii Ramadaan lagaga baayahay: set goals for worship, prayers, recitation of Quran iyo dikar. Horta inaad qorshe cibaado aad leedahay, qorshe cibaado inaad leedahay. Ko prayers, dhanka salaadahaaga inaad badisid, salaadahaaga jamaacada aad ku adkaysid. Recitation of Quran, inaad Qur'aan badan aad akhrisid, iyo dikir, inaad dikriga aad badisid, tasbiixda aad badisid, salliga Nebiga aad badisid, xamdiga aad badisid. Midda kalena waxay tahay inaad set aside money to be given for daily charity and ideal list for whom, inaad sadaqada aad basatid. Sadaqada inaad bishaan basato waa muhiim. Cut bad habits, dabeecadaha xunxun aad lahaydna inaad iska jarto. Hadday tahay inaad heesaha dhegaysatid, hadday tahay inaad xanta badsatid, hadday tahay maalayacniga inaad aadid, hadday tahay inaad qof caysid, dabeecad alla dabeecadda diinta ay ka hor imaanayso inaad iska jarto waa muhiim. Waxyaabaha marka bishaan Ramadaan lagaaga baahayna meel ku qorato waxaa kaloo ka mid ah go on technology diet, focus on Al-Quran, Sunnah, reduce distractions, unnecessary access to social media. Social media iyo Facebookana maantaran ku jirtid, Telegramkana maantaran ku jirtid, Instagramka maantaran ku jirtid, social mediahana waqtiga badan kaa luminaya inaad iska yaraysid oo teleefonkaaga iska dansanaado, adkaarta aa badisid, Qur-aanka aa badsatid. Waxyaabaha kaloo aadka u muhiimka waxay tahay gurigaaga inuu nadiif ku yahay, clean your house. Bishana waa inaa adigna isku duwan tahay, dharkaaga inuu isku duwan yahay, nadaafadaada inay isku duwan tahay. Markaas saas aad u tukatid oo aad afurtid, waa inaad inta khamiiskaaga aad qaadato, barfuunkaaga yarka aad ismarisid, Aad soo qubaysatid, tusbaxaaga gacanta ku qabatid, masaajidka aada, jag jag jag, tartiib, in lagaa dareemo addoon Alle. Calaamadaas in lagaa dareemaa la rabaa. Bishan way ka duwantaa bilaha kale. Orod orod iyo caaycaay iyo waa maanta social media lama rabo. Waa inaad isku xirtaa cibaadada Alle. Waxaa kaloo muhiimsan waxay tahay laftirkeeda, prepare daily menu for Ramadan, be moderate. Cuntada xilliga aad cunaysid, maadaama maantana aad baahnayd, naftaada ay xuquuq leedahay, inaad cuntada diyaarsatid. Meeshan waxaa soo hoosgelaya gabdhaheenna, abaayooyinkeenna, hooyooyinkeenna ee maantana debka ku jiro, ee maantana intaasoo bariis kala kicinaya, oo maantana intaasoo cabitaan sameynaya, ee dhabarka xanuunaya. Iyagoo loogu baahan inay cibaadaystaan. Gabadhu, hooyadu inay cibaadaystaan waa loo baahan yahay. Gabadhu waxay fursad u haysataa xilliga ay karinayso suxuurta. Waa xilli muhiim ah, waqti muhiim ah waay. Markay soo kacdo, markay jikada gasho, halkay telefonka isticmaali lahayd xilligay sugaysa suugada inay ka degto, baastada inay ka degto, waxaa muhiim ah inay kitaabka akhrisato oo kitaabka inay akhrisato, adkaarta akhrisato, Ilaahay bariso: "Rabbi oo ku baryay cafi, Rabbi oo addoonkaagaa ahay, Rabbi waan dambaabaa, Rabbi wax badan iga dhaco, Rabbi inaan dhimanayo waa ogahay, Rabbi oo nimcaa i siisay, Ilaahu adaa weyne waaxid, ay cafi." Waa inaad dhahdaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu farxaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu farxaa. Ilaah subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii qariib ujiiba dacwata daaci idaa ducaani falyastajiibu lih." Bal fiir ayada si macaanta. Addoonkeyga ayuu leeyahay, addoonkeyga markuu aniga i baryaayo waxaan ahay mid u dhow, waan maqlayaa, markaasna ajiibayaa. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii qariib ujiiba dacwata daaci" waay. Ma ahan ducooyin badan ba lagaaga baahna inaad 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, waa duca yar, hal mar, one more time: "Rabbiyow i cafi, Rabbiyow ku barya umuurahayga ii fuday, Rabbi waalidkeyga inta dhimata u naxariiso." Halkaas mar Ilaah uu ku ajiibaa. Waxaa bariso uu kaa baryaa. Marka waxaa muhiim ah cuntada markaa cunaysa inaad iska badisa lama rabo. Be moderate. Waa baahnaa maantanan intaanu sambuusaa qabo, intaanoo baastaa qabo, ma la rabo, because markaa cuntada iska buuxiso, shaydaanku wuxuu wehsi kaa gelinaya. Shaydaanku waaweyn waa la xiraa, laakiin kuwa yararkaa waxay wehsi kaa gelinayaan inaad iska jiifato. Markaas iimaankaagu waxaa la rabaa inuu kaco salaada markii la aadaamayo, taraawiixda lagu jiro, walaalkaaga uu baxaayo oo qamiiska qaadanayo, wada adiga baxdaa. Waa inaad raacdaa, waa inaad dhahdaa: "Bishaan waa fursad, waan ka faa'iidaysanaa, waa baxa." Waxaa kaloo ugu muhiimsan waxay tahay bishaan Ramadaan, bishaani fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ugu naxariistay. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay buy groceries, khaasatan afurkaaga inuu yahay afur isku dheelitiran. Cuntadaada, waxaaga, qudaartaada soo iibso. Midda kale oo ugu muhiimsan waxay tahay complete Eid Fitri shopping period to Ramadan. Waxaa laga yaabaa 15-ka beri ugu horreysa Ramadaanka loo diyaar garooba, maacuuna lasoo iibsanaa, dukaamada la tegaa, biilkiyaa la siyaadinaa, lacagta la bixinaa. 15-ka dambane waxaa lagu mashquulaa ciidii, Ciidulfidrigaaga waxay soo dhamaysto, laakiin lama rabo inay cibaadada waqtigaa qaadato. 30-ka beri, from the first day ilaa maalinta 30aad, waa inaad ku fikirtaa waxaa ku dhex jira bisha Ramadaan. Ma dayacaayi. Qofkii kusoo saaxiibkaaga ku dha: "Saaxiib, meesha aadayna?" Waxaa dhahdaa: "Saaxiib, waa bil Ramadaan, masaajidaa ku jiraa. Saaxiib, waa bil Ramadaan, Allaan baryayaa." Saasaa lagaaga baahanyaa. Marka walaalayaal, inagoo isku dubno Faahiye Broadcast,